Gaarka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga caalamiga Universal ayaa daboolka ka qaaday in ay Soomaaliya toddobaadyada nagu soo aadan ay soo gaari doonaan gurmud isugu jira ciidamo ka qayb qaadan doona howlaha amniga guud ee dalka.
Arrintaas runtii aad iyo aadaan ugu rajo fiicannahay. Adduunyada runtii waa u garaawday. Waxaa la arkay waxyaalaha aan sheegayno inay run yihiin. Markii la fiiriyey burcad badeeda ka dalacday heebaheeni, markii la fiiriyey shacbiga Soomaaliyeed oo maalin kasta asigoo qaxa ah baddaan ka cararayo, badaha ku dhammaanayo, markii la arkay ajnabiga isu soo urursaday shanta qaaradood ka kala yimid oo dalkii Soomaaliya, jiritaankii Soomaaliya inuu baabi'iyo, magac cusub dalkan ula baxo, markay is soo baxaysteen la arkay argagixisadii dalalkooda ka soo carartay oo xukuumadahooda ka soo cararay oo rabaa meel ayaga u gaara inay ka samaystaan oo adduunyada ugu duulaan, markii la arkay khatarta Soomaaliya ka soo socoto, runtii jawaabahaas waxay noqdeen jawaabo runtii positive ah. Marka waxaan u malaynaynaa ama rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socdo isbeddel dhaba inuu dalka ka dhici doono.
Taasi ma ciidamo inay imaanayaan miyaa warkaas?
Taas macnaheeda waxay tahay in gargaarkii aan codsanay ina soo gaari doono weeye. Ciidamo imaanayaan Soomaaliya, dhinac kasta laga caawin doono si qarannimadeeda u badbaado, dowladda kumeel gaarka ah garabkeeda la istaago, shacabka Soomaaliyeed garabkiisa la istaago, si ay Soomaali u gaarto nabad iyo doorasho dhab ah oo dalkeedii ay xor u tahay in si ay u gaarto in gurmad loo soo diri doono macnaheeda.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isagoo iyo xubno ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay dhowaanahan gaareen dalka Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, kadibna kusoo laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ka qayb galay munaasabad ku aadanayd markii ay dalkaasi Jabuuti ay xurnimadooda ka qaateen gumaystihii Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay inay kulamo gaargaar ah waday qaateen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu Sheekh Aadan Madoobe ka warbixiyey kulanka dhexmaray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Sheekh Aadan Madoobe.
Madaxweynaha saddex jeer aan kulnay, laba jeer waxaan isku aragnay shaqadooyinkii lagu dhex jiray. Markii ugu dambeysay xarunta madaxtooyada iyo lagu casuumay, meeshaan kula kulanay, isagana waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, dhibaatooyinka soo food saaray oo maanta base u ah Soomaaliya, meesha dhibaatada laga horeyn ay noqotay Soomaaliya sidii loogu bixi lahaa ayaan ka wada hadalnay iyo salaana lagu waday madaxweynaha waan gaarsiinayay. Arrintaas waa jirtaa. Horeyba waa tii maaragtay baarlamaankana ka hadlay, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaankana ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay, xukuumadda ka hadashay. Adduunyadana arrintaas runtii waa u garaawday. Waxaa loo arkay arrin dhab ah oo lagama maarmaan inay tahay, maadaama dalka Soomaaliya burburkii markii hore ku bilaawday qaab jabhadeed, qaab qabiil isu bedelay, qaabka dagaal sokay ahaa. Hadda tii waa dhammaatay. Waxaa loo jeedaa dalkii in burburkii looga faa'iidaystay oo dad ajnabi ay kusoo duuleen oo rabaan base inay ka dhigtaan, oo dadkaas oo ujeedadooda tahay Soomaaliya markay ka takhalusaan oo calankaan madow ay wataan maaragtay dalkao dhan ay la gaaraan, kadibna ay rabaan inay gobollada kale u gudbaan. Marka dadka dalalka dariska nala ah waxaa u caddaatay in koow ayaga kusoo xigaan. Marka annaguna kama aamusin, waa u qaylinay, adduunyada dhan u qaylinay. Marka arrintaas runtii waa loo garaabay, inay run tahayna waa la arkay. Marka madaxweynaha arrimahaas asigana waa kaga hadlay munaasabadii maalintii feestada, runtii aad iyo aad uga hadlay, adduunyadana waa ka codsaday in arrintaas gacan laga geysto. Marka haddana runtii arrintaas madaxweynaha waan ka wada hadalnay.
Xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo iyadu ka talisa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waalaba waxay u ololeynaysay in ay helaan ciidamo shisheeye oo ka socda Midowda Afrika, inkastoo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi hore ay ugu digeen.